Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kusoo jirnay barashada softwareka AutoCAD. Waxaan soo gaarnay chapterka saddexaad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku qaadan doonaa cashirkan laba option oo fudud oo ah move and copy. Move iyo copy waxay ku jiraan modify group, home tab, modify group ayay ku jiraan. Haddii aan ku hormaro labada option, move ayaan ku hormarayaa. Tusaalahaan, kasoo qaad objectgan ayaa select garaysay, then you go there, ka move waaye, waad soo qaadaysaa. Waxaan dhex keeni karnaa rectangle-kaas. Yani circle-ka waxaan kasoo qaadnay positionkeedii oo waxaan dhex keennay rectangle-ka. Waan celin karnaa inagoo isticmaalayna move. Waka meesha hartaa dhigaysaa. Marka move waxaa waaye positionka ka bedel oo position kala gee. Waxaa kaloo samayn kartaa adoo wax kala isticmaalin, press M, then enter, select garee objectka arta inaad qaadid, then M bas geli, then waa qaadaysaa. Aan ku celiya mar kale, M bas dheh, then qaad. Move ayadana intaas waaye, intaas oo gudbayaa. Waxaan rabaa inaan qodobka kale u gudbo oo ah copy. Inaan wax copy gareeyo ayaan ayadana fiirinaa insha Allah. Copy ayadana way deris bay la tahay oo wataa waa functionka labaad ee ku dhegan. Haddaba marka cyclekeeni aan copy garayno, aana geyna meelasha u baahannahay. Waka inta keen, inta keen, inta keen, inta keen. Okay, taasina waxaa weeye copy, yani objectaas sidiis u yaallo koobiye badan ka samee weeyaan. Fahmaysaa? Haddii aan mar kale aan ku celiyo, waa kaa optionka copy. Objecta u baahanta inaad qaado, highlight saar, selection garee, saa kan ku horreeyaan ku sheegnay habka loo select gareeyo, then meesha harta gee. Okay, waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa in shortcut, waxaa samayn kartaa section objectiga highlight saar, CO. Marka CO taabo, press it. Okay. CO marka waxaa weeye waa shortcutka copy. Haddaba marka haddii si kale aan kuu tuso copy option kale aan ka samayn karno, waxaa samaysaa markaa saa inaad u saarto copy soo qaado. Inta waxaad imaadaa, meesha hoose ee commandiga ah. Inta markaad dooratid meesha aad ka dhaqaaqeed, waxaa imaadaa hoos array. Hadaad u baahan tahay multiple copies, array imo ku dhufo. Waxaad gelisaa imise xabo ayaa u baahan tahay. Mathalan aniga waxaa u baahan inaan shan xabo noocaas oo kale hal mar aan sameeyo. Shan xaba hal mar ay samaysay, soo ma jeedid? Shan xabo ayaa hal mar ay samayso. Waxaa multiple copies waad dooranaysaa, copy waad ku qabanaysaa meeshaa ka bilaabaysid, then waxaa imaanaysaa hoos, waxaa taabanaysaa array. Waan ku celin doonaa insha Allah. Marka markaasaan shan xabo hal mar igu sameeyo, masaafo intee leeg u baahanahay? Haddana masaafada waxaan gashanayaa tusaale ahaan 5 mitir. Sorry, anoo xadidin baan sameeyey. Array leh, shan xabo dooro. Marka shanta xabo saa marka ay yihiin, geli marka cabirka u baahantay in inta isku jirsadaan. Marka mawjida aan hal mar ku celiyo, qodobkan muhiim waaye. Objectiga meesha ku yaalay ayaa waxaa rabtaa inaad hal mar ka samaysid koobiye aad u tiro badan, multiple copies ayaa la yidhahdaa. Marka saa u samayso, hal mar copy soo qaado, dooro bartaa ka bilaabaysid. Halkaa markaad ka bilowdo, saa uu kugu toosan yahay, hoos optionka imow, commandiga hoos imow, waxaad doorataa array. Array markaad doorato, meeqa xaba oo koobiya u baahan tahay? Mathalan waxaa rabaa 10 xaba u baahanahay. 10kiiba waa kuwan hal mar kuu samaysmeen. 10kaas masaafo intee le'eg ayay isku jirsanayaan? Haddana geli masaafo intee le'eg ayay isku jirsanayaan. Waxaan rabaa inay mid walba isku jirsado min 2 mitir. Waa kasaa, soo ma jeedid? Waxaan rajeynayaa in qodobkaasna si fiican loo fahmay. Inta ayaan kusoo koobayaa darsiga. Waxaan rajeynayaa inaad practice badan aad samayn doontid. Asalaamu calaykum.